Mar kale ismaqal arag wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaan si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookna waad nagala socotaan. Dhowaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ugu furmay magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti, qodobadii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa arinta la xiriirta maamulka hawada Soomaaliya, oo markaasi la sheegayo in laysku soo qaaday qodobadii ay ka wada hadleen Soomaaliya iyo Somaliland. Maxay tahay maamulka hawada oo ay wadaagayaan Soomaaliya iyo Somaliland? Waxaa arrimahaasi nala falanqeynaya oo qadka Skype-ka magaalada Minnesota ee wadanka Maraykanka si toosa ugu jira aqoon-yahan Maxamed Abuukar Nuur, oo aqoon duruqsan u leh cilmiga arrimaha saadaasha hawada, muddo dheerna kasoo shaqaynayay saadaasha hawada Soomaaliya. Maxamed Abuukar, marka hore oo kugu soo dhaweynaya telefishinka Universal, barnaamijka Dabagalka Wararka. Ugu horeyn, maxay tahay maamulka hawada ee ay wadaagayaan Soomaaliya iyo Somaliland oo ay wadahadaladoodii Jabuuti ku dhex maray qayb ay ka ahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Horta shirka Jabuuti ka dhacay waxaa moodaa inuu wax badan u daahfurayo. Waxyaabaha ugu badan oo laga wada hadlayna intooda badan waxa ugu muhiimsan ee maanta miiska yaallo waa wax hore looga wada hadlay ama hadalkooda uu bilaaw ahaa ee ah arrimaha hawada dalka Soomaaliya, taasoo xilliga xataa laga hadlayay hawada dalka Soomaaliya ay martiba ku ahayd waddan shisheeye oo qaab loo wadaagi kara aan ku wareersanayn. Haatanse la joogo oo hawadii xafiiska Nairobi ku yaala Xamar maanta Muqdisho uu joogo qaybta air navigationka, waayo aviationku wuxuu u kala baxaa saddex waaxood oo waaweyn. Qayba waa air navigationka, waa qaybta martida ku hayd dalka Kenya oo maanta Muqdisho timaaday. Qaybna gacanteennaba kuma jirto, waa qaybta aerodromeska la yiraahdo oo way kala faafsan yihiin, oo maantay Somaliland adeegeeda si gooni ayay u maamushaa, Puntland adeegeeda aerodromeska si gooni u maamushaa, Jubbaland adeegeeda si gooni u maamushaa, Muqdisho adeegii aviationka ee qaybta la yiraahdo aerodromeska. Markaan aerodromes leeyahay waa qaybaha domestica, waa waxa flight level 240 ka hooseeya. Muqdisho gacanteedaba dowladda Soomaaliyeed kuma aysa soo noqon, oo wuxuu ku jiraa dal ajanabi ah oo Turki ah, ama ha noqoto khidmaadkeeda ama maamulkeeda ama awoodeeda, everything wuxuu gacanta ugu jiraa shirka Turkiya. Qaybta saddexaadna waa regulationka, kaasoo shalay maarihiisana la magacaabay, actigana la baasmareeyay. Marka actiga horta dadku inay fahmaan Soomaalida waxaa weeye, actigu waa damaanadii aviationka dalka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya maantay ay wakiilata waaye actiga. Marka waxaa daba socdo waa regulationkii dhammaan qaybaha kala duwan ee aviationka uu lahaa ay ka dhalan lahaayeen xeeroosoodkooda. Marka dabcan shirkii marka la tegay Jabuuti, miiska waxaa lasoo dhigay kala qaybsiga ama sida laiskula maamulaha hawada dalka Soomaaliya. Aniga ka aqoon ahaan waxa aan fahmaya waxay tahay, maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa, si shirkaasi miridhal u noqdo uusan noqon ila meerayso iyo waxaan la gaari karin. Waxaa jira waajibaad cad oo looga baahan yahay Somaliland iyo waajibaad cad oo looga baahan yahay Soomaaliya iyo guud ahaan isteedyada kale ee Soomaaliya la halmaala. Waa midda ugu horreysee, qaab dhismeedka aviationka ay kulli wada leeyihiin horta si uga looga gaaro waa in horta qaab isku mida u ahaadaa oo macnaha isku si macnaha structurekooda oo u dhisnaadaa. Marka Somaliland laga hadlayo airspace-ka waa laga maamulaya ama waa la geenaya. Aviationku waa industry, waa warshad qaybo kala duwan leh, qaybahaasoo dadka bartay ay ka yimaadeen dhammaan dalka Soomaaliya, because qof walba waxaa la baray qayb gooniyahe, qolo isku taqaano wax kasta oo wada taqaano oo isku dhammaystiri karta ma jirto. Haddii marka maanta ay noqoto Somaliland, Somaliland nasiib horta maanta waxay u leedahay garoonkii hadduuba garoon certification heli karo, garoonka ugu horreeyo heli karay ayay mustaqbalka u dhow yihiin, waa garoonka Berbera. Laakiin isagana maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan.
Human resourcegii iyo awooddii adeegan shaqada iyo qalabkii lagu qaban lahaa ayaa ayagana ka maqan. Oo maanta waxaanan leeyahay Muqdisho ayagaaba ka nasiib badan, oo waxay uga nasiib badan yihiin awoodda operationka garoonkooda ilaa hadda la joogo wuxuu gacanta ugu jiraa dowladda, maxaa lahay, Somaliland uu gacanta ugu jiraa, halka maanta adeega Muqdisho airport uu gacanta ugu jiro operationkeeda shirkad ajanabi ah oo dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyo sidii hawada sare ee flight level 240 wixii ka sarreeya air navigationka hawada sare maanta la leeyahay waa la geynayaa meel iyo ma la geenaya maanta hadalkay taagantaha negotiationka inuu bilowdo ay ugu guulaystaa. Horta waxaa laga rabaa inay horta soo dhiciso waxa la yidhaahdo hawada hoose ee aerodromiska ah ay gacanteeda horta ku soo celiso. Sugaan kuu dhamaystira, wax yar iyo ogolow.
Aha, soo kob.
Taasi markay hesho ayaa haddana waxaa la rabaa in ay midayso dhammaan shuruucda la dhigayo. Ilaa hadda shuruucdii regulationka la suubinayo waxaa gacanta kula jiro dad ajanabi ah oo mashruucaas gacanta kula jiro. Dadkaas waxay tegi doonaan dhammaan garoomada, imtixaami doonaan, waxay siin doonaan certification garoonka ku guulaysto. Boosaasay tegi doonaan, Kismaayay tegi doonaan, Garoway tegi doonaan, Hargeysay tegi doonaan, Berberay tegi doonaan, Muqdishoy imaan doonaan. Marka anigu taan ka warhaayo Berbera ma tegin, kuwaas kaletana aqoontooda kulli way ugu yar tahay. Kolley Boosasay kulli waa ka warhayaa. Iyagu wayba u dhow yihiin, oo haddii qalabka maanta Muqdisho yaallo qalab ahaan lagu rakibo, waxaan aaminsanahay inay certification ku guulaysan karaan. Halka dhibaatada ka taagan tahay waa awoodda garoomada aviationka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inuu horta gacanteeda ku soo noqdo, air navigationkana gacanteeda ku soo noqdo. Wixii laisku hayo marka miiska inta la geeyo, qolo walba intay diyaargarowdo, Hargeysana u diyaargarowdo inay shaqaalihii iyo imkaaniyaadkii qalab ee loogu talagalay ay diyaariso, in ay rakibto, ay subiso, ay howlgeliso oo diyaargarowgeeda uu ka muuqdo. Soomaaliyana ay u diyaargarowdo inay garoonkii ka maqnaa gacanteeda soo geliso, neefkii laisku wada keeno uu yeesho, ayaa horta laga hadli karaa in hawada Soomaaliya qaabkii iyo nidaamkii loogu heshiin lahaa dhaqaalaheeda iyo hawsheeda iyo wada shaqaynteeda halkaasay ka dhalan lahayd. Marka tii kolley aniga hadda iima muuqato. Waxaa laga rabaa diyaargarow weynna Soomaaliya, diyaargarow weynna waxaa laga rabaa Somaliland, taasoo Somaliland raba in ogolaato shaqaalaha isku darka Soomaaliyeed inay waddankeedana tagaan kana shaqeeyaan, halkanna diyaargarow looga rabo inay adeega la soo noqoto hoose.
Waaya Maxamed Abukar, sharcigii aviationka Soomaaliya madaxweynaha waa uu saxiixay, maareeyihiina waa uu magacaabay. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi?
Horta maanta waxaa farxad leh Soomaaliya wasiirka ugu horreeyey ee civil aviationka qabto wuxuu ahaa Jaamac Gaas Macaawi in muddo hayay. Agaasimihii ugu horreeyeyna wuxuu ahaa Agadable. Maanta ilaa taariikhdaas la gaaray ilaa maanta wasiir Omar iyo Cali Gacal ay agaasimo u yihiin. Horta aviationka Soomaaliya weligiis waa markii ugu horreysay uu helay madax bannaani adeeg aviation ee aqoonteeda iyo aqligeeda qof le loo macnaha loo magacaabo. Dadku way hambalyeynaya, anigu ma hambalyeynayo, waa ducaynaya. Waxaan ku ducaynayaa culayskan horta Axmed aqoonteeda wuu leeyahay, kartideedana waa leeyahay, balse waa injiin baalashi kulli laga guray ay ka maqan yihiin. Baalasha ka maqanna in horta loo dhammaystiro Axmed. Anna waxaan ugu ducaynayaa ama inta aviation waxay ugu ducaynaysaa culayska uu wajihi doono oo uu ka wajihi doono ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waayo waxaa dhib ka haystaa shaqaaleyntii shaqada, waxaa dhib ka haystaa macnaha human resourcega, waxaa dhib ka haystaa culaysyo badan oo adeegiiba qayb ka mida ay ka maqan tahay. Horta waxaan ugu ducaynaynaa hawshan loo dhiibay inuu Ilaahay ku ceebeenin, ee kuwa aan aqoonta u lahayn markay haayeen iyo asoo aqoon leh oo maanta loo dhiibay farqiga u dhaxeeyo inuu horta wax badan Ilaahay macnaha ku guuleeyo ayaan horta u rajeynayaa. Balse hadduusan helin imkaaniyaadkii, waayo waxaa weeye dowladdu ayadoo aviationka haystay mid kugu hooseeya noqon kartaa, mid kugu sarreeya noqon kartaa, waa political will waxaan. Hadday dowladdu ka go'an tahay in ay ogaato horta hore shaqaalaha aviationku inay yihiin dad technocratic ah, waxbarashadoodana ilaa master wixii ka sarreeya ay tahay, waayo qofku aerodrome markuu galo, approach galo, area galo, wuxuu u dhigmaa Qof master degree ah, qof 8 sano wax lasoo baraayey, cayaar cayaar ma galo, oo macnaha ii sheeg sida lagu helana way adag tahay. Marka dadkan wax la baray, habka shaqaaleyntooda ayaa waxaa muddaa in dadka human resourcega xataa hadda hay-adda u jooga inaysan aqoon farsamo dadkan qiimaha ay ku fadhiyaan xataa aysan aqoon, wasaaradda shaqadana aysan fahamsanayn waxaana shaqada ay tahay. Marka waxaa looga fadhiya dowladda Soomaaliya waxay tahay, ama dowladaha regionka ka jira dowlad goboleedyada ama Somaliland, laga rabaa horta adeegani inuu yahay adeeg unique ah, farsamadii ugu horreysay oo la wadaagi lahaa uu yahay, federaalki uu yahay, dhinaca kaleeto sida loo wadaagi lahaa Kismaayo, Muqdisho, Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya, sida loo gaarsiin lahaa qalabka loo wadaagi lahaa, shaqadana loo hantin lahaa, loona qaybsan lahaa, in horta maskax furan aqoon-yahankeeda leh fadhiga inta laisugu keeno la wada fariisiiyo. Waxaana ka baryayaa Somaliland, weliba Muuse Bixi, waxaan ka baryayaa nasiibka maanta uu leeyahay in uu dadka shaqaalaha adeegan ee bartay ee shalay laga soo celiyey waa asset Soomaaliyeed, waa asset Somalilandana. Waxaa ku wehelin doona shaqaale Soomaliya gobolka ka imaaday inay horta gartaan dadka Somaliland inay gacmaha fidiyaan, shaqaalahan unitka ay keenaan, shaqadii ay abuuraan, qalabka ay rakibtaan. Taasaa u sahli doonta yoolka mustaqbalka ay u socdaan ee ah ama in dhaqaalaha sare la wadaago ama haddii xataa go'ayaan u suurtagelin karta. Ilaa maanta waxa lagu shaqeeyo caasimadda waddanku ku habsadaa adeega aviationka waa Somali Civil Aviation lama dhahe, waxaa la dhahaa Muqdisho Airspace aa la dhahaa. Intay ka dhalanaysa mustaqbalka Hargeysa Airspace oo ay u dhalanayso, xataa haddii ay ku meel gaarayso, waxay u noqonaysaa assetka ay berri ay ku howlgeli lahayn, adduunyadu bandhigi lahayn. Waayo aviationku waa international, waxa qiimeynaya Soomaali maha, cidda bixinaysa shahaadada Soomaali maha. Marka shahaadadana la siiyo, inta shahaadadana laka siiyo ayaa shahaadada la bixin doonaa. Kaba soo qaada wasiirka shal wuxuu lahaa bisha July waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu certificate ugu horeeya bixiyo. Certificateka madaxweynaha intuusan bixin ka hor, annaga aviationka Soomaaliya wuxuu mari doonaa imtixaan. Imtixaankaas oo mari doono, waxa asaga loo siiyo awood inuu bixiyo adduunyada ka hubiso ayay dowladda Soomaaliya bixin doontaa. Marka waxaana laga rabaa diyaar garow dhab ah oo Axmed laga rabo. Axmed wuu yaqaanaa waxa uu ka fekeraya, wuxuu subinaya, laakiin wuxuu u baahan yahay cid la fadhiisato ee aan xujeyn ee waxa balaanka uu la imaado u howlgeliso. Kaba soo qaad maanta air transportiga shaqaalihii la qaadan lahaa waa tababaran yihiin, soo xerogelinay rabaan airworthiness-ki ilaa iyo sagaalkaas iyo tobankaas annex department kasto dadka ka shaqayn lahaa in la buuxiyo. Dadka ajaanibta hadda diyaarinaya sharciga hoosaadka in la diyaarin la rabo waayo. Marka waxaan maqlaya hadda kahor sharci uu ra-iisul wasaaraha soo saara uu leeyahay xubnaha kaa maqan waxaad ka heli kartaa wasaaradaha kalena ka soo qaadato. War aviationku waa cilmi ka duwan cilmiga dad kale ay bartaan, waa cilmi si gooni loo barto, qofka ugu yar 8 sano ama 6 sano uu kusoo jiray, qaarkood ay kusoo jireen 20, 30 sano ay kusoo jireen. Dadkaas marka noocaasa habka diiwaangelintooda waxaa laga rabaa in human resourcega aviationka ay helaan qof aviation kow. Dadkaasi ilaasaa kala yaqaana qaabka loo suubinaye. Marka ay suubiyaan imtixaanaadkii kulle u diyaariyaan, ay ku guulaystaan, wasaaradda shaqada ay ku kaalmayso inay u diiwaan geliso shaqaalahaasieto, ama ha joogo Kismaayo ama ha joogo Muqdisho ama ha joogo Garoowe ama ha joogo meel kasta, waayo license ay qaadanayaan. License-kaas ay qaadanayaan in la wada habeeyo ayaa loo baahan yahay. Ma aha xuruntu inay tahay Hargeyso, Kismaayo, Muqdisho, meeshay rabtay noqon kartaa, laakiin shaqaalahaas Soomaaliyeed ee waxbartay ee maanta taalada istaahile la soo guuray adeegooda dhammaystirkooda waa qabyo. Waxaan haysano waa hal waax, waa air navigation. Aerodromeski regulationki ayaan u baahnaan dhamaystirno. Marka laisku dhamaystiro, Soomaaliya u feerasato inay wankan kala qaybsato.
Maxamed, marar badan waxaa lagu celceliyey in Soomaaliya ay la soo wareegtay hawadeeda, dhaqaale laga qaado diyaaradaha uu aada u kordhay. Marka aan ka hadlayno arrimaha hawada iyo maamulkeeda xilligan, maxay haysataa Soomaaliya oo aad arki kartaa adigu?
Absolutely. Horta waxaan u mahad celinayaa oo garashadu maantay waxay ku fiican tahay qofka bini aadamka waxaasaa qabatay ood ku mahadsanta layihahdo Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, iyo Farmaajo. Horta waxaan ku ammaanayaa inay suurtogeliyeen adeegii qurba joogta ahaa inay qolqol joog ka dhigeen, air navigationkii uu gacanteena soo galo oo waddanka maanta yaallo. Waxaan ku abaal, macnaa abaal uga haynaa In maantay lacagtii ay ICAO guri jirtay Soomaaliya u guri jirtay, walow ay question daba taagan tahay habka loo isticmaalay, qaabka loo suubiyey ay daba taagan tahay, ilaala ka hayso IATA, in ay maanta dowladda Soomaaliyeed gacanteeda soo gashay. Hadda lacagtaas overflight-ka ah waa diyaaradaha waddanka oo dhan dul maraayo from Ras Caseer to Ras Kamboni. In ay maantay ku guuleysteen wakaaladii Soomaaliyeed ee aviation baarlamaankii uu marsiiyey, macnaha waa baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal, annagoo u mahad celinayno, waa baarlamaanka ugu horreeyey ee guushaas gaaray ee suubiyey, annagoo u mahad celinayno inuu madaxweynihii saxeexay actiga. Macnihii marka waa damaanadii. Maanta waxaan haynaa damaanadii, waxaan haynaa aqoon-yahan, maxaa la dhahaa isheeg, loo magacaabay adeegii. Laakiin adeegani haddii uu noqdo mid lugaha ka xiran, waayo maanta Muqdisho waxaa arkaysaa oo in la isweydiiye mudan. Wasiir Omar maqal iyo muuqaal waa kula shaqeyna, wax badanaan soo badnay, laakiin annagu waxaan gowracanay aviation tala gacanteena ka baxday maalintii garoonka hortiisa ay shirkadda Favori ay ka dhisatay hoteelka, taasoy maanta kusii jeedo inayba masaajidkii iyo stationka ay dumiso. Berrina hadday dowladdan tagto ay rabto inay duty free shop old terminal ka dhisato. Marka uma jeedaan garoon horumarkiis iyo wax aan ku seegayno. Marka Soomaaliya inay kala doorataa laga rabaa: Favori inay naxiso shirkad, because aviationka handlingkiisa shirkad wadani ah iyo ajnabi way qaadan kartaa, waa handlingka, laakiin airport operation waa hay'adda dowli ah, mas'uuliyaddeedana baarlamaanka sharcigu ansixiyey ku jirtaa, madaxweynaha saxiixiisana ku jirtaa, isagana damaanadis adduunyada u qaado laga rabaa. Marka waxaan taallo u dhisi lahayn, weligeena xasuusnaan lahayn hawadii sare siday u soo celiyeen, inay hawadii hoosena u soo celiyaan oo maanta ay magansiiyaan aviationka in khidmaadkiisa, authoritygiisa iyo awooddiisa mar laba sitimaan bayba ka qaadeen Favori, inuu dib ugu soo celiyaan. Waayo maantay waa autonomous, hay'addu waa madax bannaan tahay. Berri shalay laguma canaanan karo berrito wasiir iyo agaasime, waxaa lagu canaanan doonaa maareeyahan. Si maareeyahan canaanta ay uga duwanaato, waa in dowladda sida ay u ballan qaaday uga dhabaysaa. Annagana maxad baan uga hayn lahayn inay adeega hoose aerodromiska kusoo qabto khidmaadkiisa. Shalay markuu Axmed hadlayay wuxuu yidhi adeegiina dhaqaale ahaan maanta waxaan soo saarnaa 2 milyan, laakiin muddo dhow waxaan soo saari doonaa 4 milyan. Maya, maanta waxaa lagu jiraa cudur corona laakiin adduunyada ka dhacay. Airlinetan waxaa cudurka waxa ugu horreeyay curyaamiyey waa socodkii airlineta.
Waaya Maxamed.
Hawadii sare dhaqaalihii ka imaanaya waa curyaansan yahay.
Waayahay Maxamed.
Dhaqaalahaas ha.
Maxamed, waayahay. Su-aasha kale ee xigtaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa isbeddel ah oo kaaga muuqda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan waddanka, adoo noo soo koobaya?
Horta adigu waxaa u taqaanaa garoonka internationalka Aadan Cadde u taqaanaa, ana garoon xaafadda Aadan Caddaan u aqaanaa, because garoonka garoon ahaan sharci ahaan ma heli doono. Waxay ku qasban tahay dowladdan Soomaaliyeed caasimadda inay garoon cusub u hesho. Garoonkani waxaa dhabarjab ku jibiyey, dembigiisa la weydiinayaa cidda ogolaatay bixitaanka dhismayaasha gudaha ku jiro, waxaana ugu sii qariban ee dhabarka uu ka jabay marka hangar runway 05 midigtiisa laga dhisay, automatically securityga aviationka uu lahaa adeegan waa dhumiyey. Waxaa kasii daran maalintii airportka hortiisa hotel laga dhisay. Marka Aadan Cadde Airport dadka hadday u yaqaanaan xaafad garoon degayso kana kacayso, haa, way degaan diyaarado, way ka kacaan, laakiin shuruuda caalamiga marka berita auditka uu yimaado, haba yaraatee wax certification Muqdisho Airport oo heli doono international uu ku noqon doono ma jirto. Marka dowladda laga rabaa inay kala doorato inay ama garoon yeelato intay garoon kale ka dhisanayso ama garoonka ay sugto. Laakiin waxaan hubaa garoomada kale waddanka hadduu adeega imkiinaadka uu gaaro, Kismaayo la habeeyo, macnaha Boosaaso iyo maxaa la Garowe la habeeyo iyo Berbere iyo Hargeysa la habeeyo, qalabkii adeega uu gaaro, kuwaasaa kaga dhow international ha imaan doona. Annagana waxaan u dan leenaho rabno waxay tahay warba joogaan nahay, 2 milyan iyo ka baraan nahay. Haddaan certification u helna garoomada noocaasa, $2,000 aan ku imaadaa Soomaaliya maanta qofka uu ku imaanaa Soomaaliga. Laakiin maalinta certification Berbere ay hesho, $800 aan ku imaanayaa, Booso $800 aan ku imaanaya, Kismaayo $800 aan ku imaanaya. Waxa keenayana waa certificationka assurancega ka laali doono. Laakiin Muqdisho airport haddaan la bedelin ma la heli doono airport international.
Ugu dambeyn Waaya, ugu dambeyn Maxamed Abuukar, sidee loo horumarin karaa aviationka Soomaaliya? Maxaase hortaagan in aan si dhammaystiran u maamulno hawadeenna iyo guud ahaan garoomada waddanka?
Horta hawada Soomaaliya maanta, alxamdulilah, waxaa maamulo oo haga diyaaradaha waa Soomaali, aan cid bini aadama tarixin qofka. Laakiin waxaa la rabaa inuu fahmo industryga aviationka iyo hagista diyaaradaha sarale bay kala yihiin. Haddaan rabo marka aviation dhaba aan helo, wax alla wixii imkaaniyaada ee maanta maareeyaha cusub loo magacaabay, baahida jirto iyo maarey ku-xigeenka way yaqaanaan, way hordhigi karaan dowladda inay Muqdisho dowladda joogta u diyaar garowdo in aviation dhammaystiran ay Somaliland ama Soomaaliya inteeda kalenta u geyso, qayb lagu qaybiyo. Laakiin hadda waa kala dhantaalan yahay. Shuruucdaasna ajanabigaa wada way socotaa, laakiin waxa ugu horeeya waa aerodromiska certificationkiisa saan u helna. Dowladda waa inay ku guulaysataa inay adeegan ka celiso dadka ajanabiga gacanta ku haya ee ku celisa hay'adda. Waxaa ka soo haray inta kaleeto waa aqoon farsamo, usheegid uma baahna, maarehi waa yaqaanaa. Hadduu la helo saanqaad, maxaa lahaa, ra-iisul wasaaraha iyo loo xil saaro wasaaradda shaqada, la amro in adeegani sida uu yahay iyo qaabka uu yahay ee diiwaangelintiisa la suubiyo.
Mahadsanid. Maxamed. Maxamed Abuukar, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Abuukar Nuur oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax badan ka soo shaqeeyay arrimaha saadaasha hawada, islamarkaana cilmigaasi aqoon durugsan u leh, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayuu qadka Skype-ka ugu warramayay. Waagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka Dabagalka Wararka ayaan ku guda jirnaa. Si toosna wuxuu idinkaga imaanayaa barnaamijka stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Maalmaha xorriyadda waddanka ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo dhowaan fooda inagu soo hayo, islamarkaana Soomaaliya laga dabaaldegi doono sanad guuradii 60aad, ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iyo qabanqaabo ku saabsan sidii loo maamuusi lahaa 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka xorowday gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Munaasabadaha ayaa lagu qaban doonaa meelo kala duwan oo magaalada Muqdisho ah. 60 sano kadib, waxyaabaha lagu arkay magaalada Muqdisho ee kusoo kordhay waxaa ka mid ah goobo taariikhi ah oo dibudhisyo lagu sameeyey iyo goobo kale oo lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho. Dowladda hadda jirta ee Soomaaliya ee madaxda uu ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanad iyo bar ka hor waxay qaadatay nidaam la xiriira isxilqaam oo goobo kala duwan oo taariikhi ah dib loogu dhisay. Goobaha la dhisay waxaa ka mid ah Tiyaatarka Qaranka, Masxafka Qaranka, Maktabadda iyo Stadiyumka Muqdisho. Meelo kale oo ay ka mid tahay xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dayactir lagu sameeyey. Maalmaha soo socda ee xorriyadda waxaa la filayaa in goobahaasi lagu maamuuso oo dib loo furo dhowr iyo 30 sano kadib. Magaalada Muqdisho oo dhammaan xarumahaasi ay ku yaalaan waxaa ka socda howlo kale oo gobolka Banaadir uu wado, kuwaasi oo laga dareemayo magaalada, sida in dib loo furay wadooyin cusub lana dayactiray. Waxaana jirta in magaalada Muqdisho dadka degan lagu wacyigeliyey in ay guryaha iyo goobaha ganacsiga ku dul suraan calanka buluga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada ee heer gobol ee gobolka Banaadir ee arrimaha la xiriira maamuuska maalmaha xorriyadda waddanka ayaa howlahaasi ku howlan. Saalax Cumar Xasan oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, qaybna ka ah xubinna ka ah guddigaasi gobolka Banaadir u qaabilsan hab maamuuska iyo qabanqaabada maalmaha xorriyadda, ayaa stuudiyaha telefishinka Universal ay ugula sugan. Saalax afhayeena, marka hore soo dhawow. Waxaad inooga warantaa xaggee bay wax marayaan qabanqaabada maalmaha xorriyadda waddanka ee maamulka gobolka Banaadir?
Aad mahadsantahay, Cabdicasiis. Runtii waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan iyo sida TV-ga Universal uu nagala shaqeeyaba diyaargarowga maalmahan aan ugu jirnay ee xuska Toddobaadka xurriyadda Soomaaliya oo 60 sano guurada kasoo wareegatay maalmihii xurriyadda ay nagu soo food leedahay, maalmo qura ay naga xigto. Runtii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa hore u magacaabay guddi heer gobol ah oo ay hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Marwa Basma Caamir, kuwaasoo markaa muddooyinkii ugu dambeeyaba ku hoolanaa sidii isbeddel weyn ee loogu dareemi lahaa ee magaaladan Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo la xiriirta diyaargarowga ee la xiriira xuska ee maalmaha xurriyadda, iyadoo maalmahan u dambeysaba magaalada ay ka socotay bilic soo celintii oo aada loogu hoolanaa. Inkastoo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay horeba ugu shaqaynaysay sidii bilicda magaaladani dib loogu soo celin lahaa ayna la jaan qaadi lahayd caasimadaha kale ee dunida, ayaa haddana waxaa xoogga la saaray in toddobaadka xurriyadda ay noqoto mid ka gedisan toddobaadyada kale, maadaama xuskan uu yahay mid ku weyn qof walba oo Soomaali ah maalmihii xurriyaddana ee xusuus gaar ah ay nagu leedahay. Runtii waxaa magaalada ka socdo oo ololo dadka lagu wacyigelinayo in guri walba oo ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo goobaha ganacsigaba ay dadka hortooda calamadii ay suraan, ay qurxiyaan. Dhinaca kalena maamulka gobolka Banaadir oo wadooyinkii magaalada ay suraan boorar markaasi qofka uu garan karo in maalmaha xurriyadda lagu jiro, taasoo lagu muujinayo 60 sano guurada, iyadoo magaalada sidoo kale ay dhismooyin xoogan maamulka gobolka Banaadir muddooyinka ugu dambeeyeyba ay ka wadeen, taasna ay qayb ka noqonayso dhismooyinka iyo mashaariicda ay maamulka gobolka Banaadir kaga qayb qaadanayaan maalmaha xurriyadda. Horey waxaad la socoteen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu dhawaaqay barnaamijka Isxilqaan, islamarkaana ay hirgelintiisa ay fulinayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir intaba. Caasimadan magaalada Muqdishona runtii isbeddel weyn uu ka muuqdo haddii ay noqon lahayd dib u dhiska lagu sameeyo madxafkii qaranka, tiyaatarka iyo Stadium Muqdisho oo hadda asi nafkartiisa dib u dhiskiisa lagu sameeyey, caawana ee nalalkii waaweynaa la tijaabinayay. Dhanka maamulka gobolka Banaadir iyaguna waxay wadeen dib u dhis ballaaran haddii ay noqon lahayd wadooyin dhowr ah oo magaalada laga dhisay, dib u dhis weyn lagu sameeyey, xarumo waaweyn oo dan guud ah oo degmooyinkii ay ka mid yihiin iyo xarumo kaleba oo xafiisyadii dowladda hoose shacabka loogu shaqeynaya iyaguna ay dib u dhis ballaaran lagu sameeyey, taasna ay qayb ka noqonayso. Marka dhinaca kalena wasaaradihii oo iyaguna ay dhismooyinkaasi iyo barnaamijyada Isxilqaan iyagana dhinaca ka ah. Marka sanadkani wuxuu noqonayaa sanad ka gedisan sanadihii hore la xusi jiray xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Marka maamulka gobolka Banaadirna runtii wuxuu rajeynayaa in ay sanadkani farxadda shacabka iyo weliba aragtida magaaladani ay noqoto mid ay ka duwan aragtidii hore.
Waayay Saalax, magaalada Muqdisho waxyaabaha dadka ay danaynayaan ama ay ka rabaan inay noqoto waxaa ka mid ah wadooyinka qaar oo dhinaca bilicda aan wanaagsanayn iyo wadooyinka qaar oo burbursan, gaar ahaan kuwa faras magaalaha magaalada ku yaala. Maxaa qorshe ah oo arrintaasi kaga degsan gobolka?
Runtii sidaan hore kuugu sheegaba, maamulka gobolka Banaadir waxa uu dib u dhis ballaaran ee ku sameeyey wadooyin fara badan oo runtii aad dareemi kartaan in magaalada isbeddel aada u xoogan uu kusoo kordhiyo isu socodka marka loo eego iyo dhanka bilicda intaba. Sidoo kale maalmahan dambe maamulka gobolka Banaadir wuxuu wadaa habeen iyo maalinba uu u taagan yahay in wadooyinka kale ee iyagoo aanan nasiibka u helin balse qorshaha ku jiro in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo, iyaguna in sidii bilic ahaan loo soo celin lahaa iyaduna bilicdeeda loo soo celiyo. Habeenii maalinna ay howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ku hoolan yihiin ay sidii ay ugu shaqayn lahaayeen dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, isu socodkii dadweynahana u fududaan lahaa, wadooyinkana runtii ay tahay mid muhiim u ah ee caasimadan magaalada Muqdisho. Sidaanu ognahay caasimadan waxay noqotay caasimad sii koraysa, ay ku soo badanayaan isticmaalka gawaarida haddii ay noqon lahayd kuwa shacabka ay isticmaalaan, kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa babliga intaba. Maamulka gobolka Banaadirna runtii uu xoogga saarayo sidii intaasoo dhan ba ay loo fududeyn lahaa, sidii ay shacabka isu socodkooda ay u noqon lahayd mid fudud oo wadooyinkiina loo hagaajin lahaa. Taasna aad ka dareemi doontaan xuskan 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo inta wadooyina maamulka ay dhiseenna aad arki doontaan.
Waayahay, ugu dambeyn, marka howl la qabanayo waxaa ugu ballaaran oo la isweydiinayo magaalada Muqdisho waa dhinaca amniga. Dadkuna dhibaatooyin kala duwan ayay ku qabaan magaalada kala xirxiran ee aadka markaasi ay u kala gooshi karin baabuurta. Maxaa qorshe ah oo gobolka Banaadir arrintaasi kaga degan? Sidayse tahay sida loo maamuusayo maalmaha xorriyadda iyadoo bulshada aanan laga xanibin dhaqdhaqaaq?
Runtii mar walba marka ay dunida ka dhacayaan munaasabadahan waaweyn ee xusuuska waaweynna, runtii waxaa lagama maarmaan ah in la xoojiyo amniga waddanka guud ahaan iyo amniga caasimadana ay qayb ka tahay meelaha aadka loo xoojinayo, maadaama ay ka dhacayso munaasabada waaweyn, madaxdii qarankana runtii ay shacabka la dabaaldegayaan, islamarkaana la rabo in shacabkiina dhinac laga badbaadiyo. Maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan laamaha ammaankaba runtii qorshayaal ayaa u degsan oo ku salaysan sidii amnigana qayb loogu qayb qaadan lahaa, shacabkana runtii aysan u dareemi lahayn culeys ama dhibaatooyin aysan u dareemi lahayn. Maalmaha xurriyaddana sida aanu ognahaba waxaa mar walba ay shacabka ay dareemaan farxad iyo fantasiyo. Dhinaca kalena shacabka waxaan ka codsanaynaa in iyagu qudhooda ay qayb ka noqdaan dadka ka shaqeynaya ee amniga. Amnigana waxaa ka shaqeyn kara oo keliya in ama guul loogu gaari karaa in si wada jir ah loogu wada qayb qaato, haddii ay noqoto shacabka, haddii ay noqoto laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Dhinaca kalena shacabka waxaan ka codsanaynaa in inta lagu guda jiro toddobaadka xurriyadda, haddii ay dareemaan culeysyo dhinaca amniga ah, ay muujiyaan ee adkaysi, ayna tahay ayna xasuusnaadaan in amniga dadka loo sugayo ay iyagu yihiin. Maalmaha xurriyaddana ay runtii ka gedisan tahay ee maalmaha kale. Aynu ognahay in dunidana ay nala mid yihiin in maalmaha xurriyadaha waaweyn ay sidaas oo kale ee amnigooda aada loo adkeeyo. Shacabkana waxaan rajaynaynaa inay wada shaqayntaasi ay nagala qayb qaataan, amniga dadka sugayana ee iyagu qayb ka noqdaan.
Saalax Dheere, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, xubinna ka ah guddiga qabanqaabada iyo habmaamuuska maamulka gobolka Banaadir ee munaasabadaha maalmaha xorriyadda ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka Dabagalka ayuu stuudiyaha Universal ugu waramaya. Wagaag, ugu dambeyntiina xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay maqaamka caasimadda magaalada Muqdisho iyo matalaadda gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan kuraasta aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir. Xildhibaanada qaar ayaa ku dooday in aysan doorasho dhici karin haddii aan la aqbalin oo aan la astaynin kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaa xildhibaanada ay si weyn ugu doodeen arrintaasi, iyadoona qaarkood ay soo jeediyeen in tirada hadda laga siiyey gobolka Banaadir aqalka sare la badiyo oo la gaarsiiyo dhowr iyo toban. Qaarkood waxay codsadeen in 14 la gaarsiiyo. Hadda kuraasta waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 7 kursi in gobolka Banaadir uu ku leeyahay golaha aqalka sare. Doodu waa ay socotaa oo baarlamaanka weli wax go'aan ah kama uusan gaarin sharcigaasi arrimaha aqalka sare iyo maqaamka magaalada Muqdisho la xiriirta. Xildhibaanada maanta waxa ay ahaayeen kuwo aragtidooda sidan ku cabiraya.
Waxaan rabaa maanta, sida dadkii iga horreeyey u sheegeen, xildhibaanadii igu horreeyey, maanta waa maalin weyn, waa maanta maalin taariikhi. Maanta waxay geli doontaa taariikhda. Xildhibaankii oggolaado inay magaaladani tahay magaalada umma Soomaaliyeed ay leedahay, dad gaarana degan yihiin, in la iska wada arkana ay sax tahay, eena u codeeya inay dadka shacabka 3da milyan ee Soomaaliyeed ka kooban inay helaan xuquuqdooda u codeeyaan, waa in la arkaa. Kan diidanna waa in la arkaa. Shacabka Muqdisho ee arkaan, shacabka magaalada ku nool waa inay arkaan. Hadalkaygii aniga anaa iskale, hadalka anaa iskale. Aniga waxaan sheegaya waa fikirkeyga, waana xaqiiq. Shacabka magaalada Muqdisho aan u hadlayaa, dadka aan matalaan u hadlayaa, waxa ay qabaanaana ku hadlayaa. Ambaa laga xumaado, ambaa lagu farxo. Waxaan ka hadlaya waa intaas.
Maamooyin aan is dhegaysano, waa ixtiraama, la ixtiraamo. Intaa kadib waxaa u soo noqonaa matalaadda gobolka Banaadir. Matalaadda gobolka Banaadir waa mid mataqaanaa ay xaq u leeyihiin dadkan magaalada Muqdisho degan. Tirada la rabana waxay tahay in laga badiyo muddo. Tirada waxaan u baahannahay in 14 laga dhigo ugu mataqaanaa ugu yaraan. Waxaa lagu saley doonaa bulshada degan magaalada Muqdisho tiradooda inta ay la eg tahay. Waxaa kaloo sakan garaynaya xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaanadii iga horreeyey inaysan u baahnayn in dastuurka loo furo saacaddan. Matalaadaasna shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa baarlamaanka golaha shacabka, shacabku u matalaa, in maqaamkan gobolka Banaadir amba matalaadan gobolka Banaadir aqalka sare inay noqoto mid la wada ansixiyo aana.
Waxayna rabaa inaan taabto maanta. Horta gobolka Banaadir taariikhdiisa aadaa looga sheekeeyey. Keliya waxaan soo qaadanaa 2008-dii gobolkan waxaa loo dhisay, waxaa loo dhisay council deegaan matala gobolkaa loo dhisay. Deegaankaas oo jira oo si sharciga loo dhisay, dowladihii ka dambeeyey ayaa baabi'iyeen, siyaasadana loo baabi'iyey. Inkastoo aan ku faraxsanaa laba madaxweyne oo iska dambeyso, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, inay xoogaa gambadeen gobolka inay ku dhiirtaan meesha laga rabo in madaxweyne Farmaajo uu ku dhiirado gobolka horta inuu u heliyo. Number 1. Number 2, annaga xildhibaano golaha shacabkaan nahay, saaxiibbaan nahay, dad isyaqaanaan nahay, deegaano kala duwanaan ka nimid, interest guud oo Soomaaliya matelnaa, kuwa gaarna waana quseeyaan. Marka waa doodi karnaa, campaign aan iska samayn karnaa, waa iska coday karnaa, laakiin wax la isku aflagaadeeyo ama wax la isku dhibsado habeeraatee ma jiraan meeshaan. Annaga gobolka Banaadir waxaan aaminsannahay haddii aqal sare ay noqoto iyo haddii ay golaha shacabka noqoto, matalaad nambarka ugu badan Soomaaliya inuu heli karo. Factis hadday daato noqoto, nooc kastay noqoto, meelaha qaar aadi maayo. Laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo Soomaalidu ku dhan tahay, oo hooya, oo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed u haysa. Dadka deegaankan waxaan aaminsanahay inay yihiin dad nabadeed, sida dhammaan dadka Soomaaliyeed bay u yihiin. Horumar kasta oo magaaladan gaartani waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay gaareen. Marka xildhibaanada dhibsanaya, xalayt waxaan maqlayay markaan campaignka sameynaya xildhibaano campaigno kale ku jira. Marka horta gobolka Banaadir yaan reer hebel loo arkin, ha loo arkin ay tahay magaalada Soomaaliyeed. Kow waay. Labo, annaga markii aan campaignkan bilaabaynay laba option aan ku tashanno. Labada optionba waxay ahayd laba option oo nabadeed, wax colaada iyo wax dhibaataa ma jirin. Option wuxuu ahay inaan dhaqanka, culimaadudiinka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, siyaasiyiinta aan shir la galno, kadibna aan ka tashanno, si gaara usoo tashanno, hadday xataa nagu saamaxdo inaan bilaawno shirar gaara, mudaharaadyo nabadeed, rabshada maaha, nabadeedne oo aan ku muujinaynaan inaan bilaawno. Laakiin waxaan door bidnay inaan baarlamaanka Soomaaliya asxaabteena ay ka buuxdo inaan campaign ka samayno. Waxaan aaminsanahay maalinba, waxaan kaloo aaminsanahay dad badan activist ah inay baarlamaanka ku jiraan oo aaminsan waxa aan aaminsannahay. Waxaan idinka rabna waxaa waaye gobolka Banaadir, aniga waxaan ku raacsanahay xildhibaanada soo jeediyey 13 senatar in la siiyo. Waana cadday karaa sababta. Sababtan waa cadday karaa. Xildhibaan Mahad Salaada soo jeeda waan kugu raacsanahay. Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysiin, garab nagu siisiin. Haddii waxyaaba la tabanaa jiraan waa ka wada hadli karnaa. Campaignka cidda aan ka sameyno cod ka rabna waa idinka. Idinkaa idinka rabnaa xildhibaanada la jooga. Waxaana rajaynaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya oo maanta ka doodayey matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Doodaasi weli waa ay furan tahay oo golaha shacabka ayay weli ka dhex jirtaa ee ku saabsan matalaadda kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir, oo taas oo dhowaan uu soo gudbiyey guddiga isku dhafka ah ee golayaasha baarlamaanka ee loo xirsaaray dhammaystirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, caaw inta ayaan ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka. Anigoo Cabdicasiis Oke a idiin daadahinayey. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Maxamed Cabdulaahi Maamu. Tan iyo kulto dambe, nabadgelyo.